Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Jubbaland, gaar ahaan doorashooyinka kusoo foolle maamulkaasi, dhaqdhaqaaqyada military ee iminka bilowda ee soconaya iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Haddaba si arrimahaasi aan u korfayno, barnaamijka waxaa marti igu ah Senator Axmed Cabdilxafiid Bulsho iyo weliba sidoo kale siyaasi Soomaaliyeed oo aada arrimaha siyaasadda u gorfeeya islamarkaana Jubbaland ka soo jeedo, waa Maxamed Xuseen Cadow. Marka hore kusoo dhawaada Somali Cable.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku horumaraa Senator Bulsho. Marka hore Jubbaland iminka waxaa kusoo foolla doorashadii, waa tagtay, markii aad tagtay bal marka hore muuqaal iyo sharxaad guud naga sii aragtidii kaaga soo baxday markii aad tagtay magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin Somali Cable, saaxiibkaygana sidoo kale asagana waan u mahad celinaya iyo daawadayaashiinii Somali Cable haddaad tihiin. Jubbaland waa run, horta guud ahaan dalku dhibaatadaas guud ee nimankaas al-shabaabka ah ay ku hayaan waa wax guud oo caam ahoo dalku ay wada haysato, Jubbalandna ay qayb ka tahay. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo hadda waqti xaadirkan markaan tagay oo nabadgelyo xumo ah, waxaan magaalada Kismaayaan tagay, waabaan deganahayba Kismaayo aniga, waan ku mar tagid mar keliya ma waan ku noqnoqdaa bishiiba mar ama laba inaan tagaa suuragal ah. Caruurtaydaa joogta, reerkaygaa degan, waana degaan doorashadeediina way tahay. Marka wax dhibaato ahoo ama nabadgelyo xumo ah oo hadda aan ka sheego runtii ma jirin. Way wax la tabayo oo way kasii fiicnaan lahayd la dhihi karo way iska jiraan, adduunyo ma dhamaystirno, meel ay dhamaystiran tahay ma jirto. Laakiin haddana siba si ay dhaantaa baa la yidhaahdaa. Sida hadda ay ahayd dadku meel oo iska joogaanoo oo nabad looga nool yahay oo wax isqabqabsi iyo wax ishaysasho hadda aan jirin yaan intaan aniga aan joogay runtii kula kulmay. Intaa waa intaa.
Waa tahay. Xuseen Cabdow, siyaasi ka soo jeeda tahay Jubbaland deegaanada ay ku midaysan tahay. Marka hore goordhow waxaa la filayaa in doorashadii loo diyaar garoobo oo la hebi musharaxiin badan xataa ay sharaxeen. Muuqaalka guud ee kaaga muuqda siyaasi ahaan Jubbaland sawir nooga bixi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore doorashadani horta runtii dadku laba group ayay u qaybsamaan aragtida ay ka leeyihiin. Dadka deegaanka ka soo jeedo majority ahaan markaa fiirisid waxay aaminsan yihiin maamulkan hadda jira iyo siduu ku yimidba inay qaldaneyd. Haddii gobolkaasi uu rabo iyo dadkaasi inay horumar ay ku tallaabsadaan, in hadda wax walba eber laga bilaabo, dib u heshiisiin dhab ah la wada fadhiisto, si cadaalad ah wax loo qaybsado, maamul dadkaasi deegaankaasi ay ka wada siman yihiin oo ay soo doorteen oo Soomaali ah, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayso, group aaminsan ayaa jiro. Kuwaasna waxaan dhihi karaa waa majority. Waxaa kaloo jiro group kale oo yar oo runtii waxa qaladka maanta jiro ku naaxay, wax ku noqday, ku sudbuursaday oo raba in lasii wado oo continuous. Labadaas ayay horta runtii ahaantii u qaabil ay ka kooban yihiin dadka deegaanka degan aragtida ay ka qabaan doorashooyinkan soo socdo.
Marka aragtidaada waay, waa mahadsan tahay Senator Bulsho.
Maya, aragtidayda maahan kaa dhexgala, waxaan ku idhi waa aragtida majority dadka ay qabaan. Maadaama nin media aad tahay, waad baari kartaa waana ogaan kartaa.
Senator Bulsho, deegaankeed ka soo jeedaa, cabashada ugu badan ee la muujinayo waa sadbursi, way soo laalaabatay, ayadoo dadku ay cadaalad darro tirsanayaan oo ay leeyihiin reera wax badsaday. Sidee haddana maamulka hadda jira ay suuragal ugu tahay in doorasho xalaala uu sameeyo?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa horta arrintan seed bursiga Meel Soomaali joogto oon sed bursi ka dhacaynin horta ma leh. Waa meel walba ka soo bilow meel heblaayo dheh ilaa iyo meel heblaayo kale dheh. Waa wax oo haddaan nahay Soomaali oo nala ka filaayo waaye sed bursi in uu dhaco. Laakiin midda hadda saaxiibkaygii hal arrin waan ku khilaafsanahay, mid waxna waan ku waafaqsanahay. Waxyaabaha aan ku waafaqsanahay in doorasho ay dhacdo, dadkuna ay ka wada qayb galaan, loo wada sinaado, aan la kala sed bursanin. Wixii dhacay way dhaceen bay hadda iyo xaya cala salaad intaa la yidhaahdo ka wada qaybgal fiican doorashadaas layska dhex arko waan ku raacsanahay. Laakiin maamul si aan tiisii raaci, maamul si khalad ku yimid ma taa waan ku diidanahay, sababtoo ah sidaa lagu yimid aan ogahay, sidaa lagu yimid meesha niman Shabaab la yidhaahaa haystay wax oo markaas dhimasho bareerayo.
Yaa doorashadaas yaa qabanaya, yaa sameynaya?
Saaxiibkaygii ma ahayn asaga, waa dad badan oo dhimashada markaas in meesha intaa la qabto kabacdi wax lagu dadku waxay u qaybsanaayeen Shabaab meesha haystay, cid inay dhimato oo Shabaabka meesha ay ka saarto diyaar u ah, iyo cid markii meesha Shabaabka laga saara kabacdi inay intay yimaadaan keligiinima dad badan waa la badan yahay oo kuwa Xamartaani jooga. Asaga waxaa laga yaabaa saaxiibkayga inuu markaas dibadaha wax jiraa dhici kartee, kuwa xataa waxaa jiray Xamartaan fafadhiyaa jiray oo ilaa Kismaayo laga xoreeyo oo ay sugayeen markii Kismaayo la xoreeyo kabacdi inay intay meesha tagaan wax noqdaan rabay badanaa jiraan. Hadda asaga ma durayo, asaga waa hadda xilligu uu sheekada ka bilaabay waa xilli oo doodiisii ay fiicnaan karto. Kuwa asaga kasii liitaan ogahay oo markii la dhimanayay intay meelaha iska fadhiistaan ama Nairobi joojoogeen ama meelahooda kale dibadaha iska joojoogeen. Oo marka taa waxaan leeyahay si xun yani waxaan difaacayaa si xun kuma imaanin. Marka hore waxay ahayd yaa maali jiray bay taagnayd oo meesha ragaa haystay oon waxaa mabaadi'da Soomaalinimadaba aan aaminsanayna meesha. Marka raggaas in lala dagaalo ayaa xilligaa taagnayd. Xilligaa cid allaaliyo ciddii dagaalamaysay dagaalantay baa meesha timid. Maxaa dirtaa ninka markaas meesha imanayay oo dagaalamayay inuu dhimanayo iyo inuu dhaawacmayo ma ogeyn.
Waa aadan ku fahmay.
Taa markaa taa aan dhaho su-aashaadii doorashayaa qabanaya, waxaa qabanayaa laba meel ayaa sax ah in saddex meel baan dhaho aniga aragtideydii. Maamulka hadda meesha jooga oo uu ka go'naato maamulkaas inuu doorasho inuu qabto, kuna qabto rabitaanka shacabka asaga uu maamulka uu u yahay, rabitaankoodii uu ku qabto, waa kow asaan ugu horreysiinaya.
Waan gartay.
Ta labaad, shacabka deegaanka degan ee maamul loo noqonayo ayagana waxa weeyaan in kaalinkoodii intaa la siiyo ayagana ay qayb ka qaataan, waa mid kaloo anigana aaminsanahay. Ta saddexaad, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo dhan dowlad ay u tahay ayadana kaalin weyn oo doorashada meesha laga qabanayo ummaddaas loo deegaankaas loo qabanayo kaalin weyn ay ka qaadan karto inay bannaan tahay baan aaminsanahay. Saddexdaas qolo ayaa iyo wixii kaloo ay kaashadaan oo markaas ama beel caalam dheh ama saaxiibo dheh, laakiin waxaa budhigo u ah kow maamulka hadda meesha jooga oo ka go'naato maamul inuu qabto, isla markaana qaabka u qabanayo ay ahaato qaab oo dadku deegaanka ay raalli ka yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Maxamed Cadow, ma sax baa in tiimka hadda haya xukunka keligood meesha ay xoreeyeen?
Horta saaxiibkay laba eray oo runtii oo ayaan rabaa horta inaan wax isaga aragtidiisa iyo aragtida Soomaalida inay kala gedisan yihiin inaan horta u muujiyo. Midna waxay ahayd dad dhimashada diyaar u ah ayaa meesha qabsaday. Dadka deegaankaasi kulligood dhimasho diyaar uma ahayn, taas in horta u iftiimiyaan rabaa. Tan kale, asad bursiga meel walba ka jira. Senator, horta annaga dhimashada diyaar u ahayn, laakiin dabadhilifnimada inaan waddankeena usoo kaxayno waddan shisheeyo aan ku qabsano, taas diyaar umaan ahayn, diyaarna weligeena uma noqon, haddana kuma noqonayno. Waxaad og tahay in ciidan Kenyaan ah iyo Etoobiyaan in magaaladaas ay qabteen maalin Axad ah, 16-kii Oktoobar 2011-kii, ayadoo dowladda Soomaaliyeed oo markaasuu Sheekh Shariif madaxweyne ka ahaa uusan ka warqan ciidan in la soo geliyo waddanka. Shir jareed ayuu qabtay oo wuxuu yidhi raalli kamina ciidankan Kenyatta waddankeena soo geliyay.
Ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli ayaa yidhi raalliyan ka nahay. Marka annaga diyaar uma nihin dadka deegaanka ah inaan dad dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaan cadow iyo wadamo kale usoo hogaamino uguna shaqayno danahooda inaan u fulino. Horta taasaan kaa dhihi lahaa, wax qarsoon ma aha. Tan labaad oo ah sadbursiga, haddii sideedaba waxaan ka xumaa, senator, adigoo ku jiro nidaamka federalismka la dhahayo, senatorna ka ah, in aadan runtii adiga shaksi ahaanba ma xataa dadka aad macnaha mathalaysa maamulka deegaanka ka soo jeedo. Sababta horta federalism Soomaalida loogu keenay waxay tahay horta inaan ogaano waxaa jirta laba dowladood oo central oo waddanka soo martay jirta. Awooddii waxay ku ururtay hal qolo kaliya ku ururtay. Si taasi waxaa la yidhi awooddii hala baahiyo, hala baahiyo oo hala fidiyo, power sharing wax laga dhigay. Markaa maxaa imaanaya? Markay awoodda ay baahdo waxaa imaanaysa la xisaabtan baa imaanaysa. Hadda waxaan tusaale oo kale Jubbaland maanta waxa ka jiro, madaxweynihii waa qabiil, gobernatorihii waa qabiil, hal qabiilaa kasoo jeeda. Dekada ninka haysto waa qabiil, kii daraawiishta haysto waa qabiil, kii booliiska haysto waa qabiil, kii NISA haysto waa qabiil, kii taraafikada haysto waa qabiil, kii waaxyada dhulka haysto waa qabiil. Se waxay wada xisaabtan u imaanaya marka?
May tan uu sheegay.
Maya, sadbursigaan sheegaya.
Sadbursiga uu sheegay inuu jiro uu sheegay. Haye, senator.
Waa mahadsan yahay horta saaxiibkii. Horta aan isbaray aniga dadkii oo soo lugeeyey oo meesha qabsadaan ka mid ahaa. Waa mahadsan yahay. Waxaan kuu saxayaa taariikhda qabashada waxay ahayd Axad ma ahayn horta, maalinku maalin Talaade ahayd horta. Bisha Oktoobar waa runta ay quman tahay, 16 ma ahayn, bisha Oktoobar 2ay ahayd. Kalendaariyaha dib u raac, aan raggii qabsadaan ka mid ahaa meesha horta. Taa waa dhib male, waa kuu saxayaa. Ta kale
Maya, aan kuu saxo. Dowladda Kenyaatiga waqtiga ay soo galeen ayaga Official ay u qorteen aan kuu sheegaya.
Waa soo wada.
Idinka ma qabsan, Kenyaana qabsaday. Ayaga statementkooda officialkooda kaasoo aniga kaasaan raacaya.
Maya, maya, aan dhamaystee.
Haye.
Kenyaanka waa runtii saaxiibkaygii markii u horeyso markii ay soo galayeen xuduudda annaga Dhobley annagoo joogna markay soo galayaan, waa run, maandhay dowlad Soomaaliyeed kuma soo galeen. Anaaba kuu qirayaaba, waxyaaba aan kuu qirayaa jirtaa. Kowdii hore Kenyaanku ay soo galeen wax oo ayagu ay samaysteen oo afkoodii Linda Nchi wax saas ah. Markaas nidaam oo dad baa xeryaha qaxootiga laga soo afduubay oo rag oo ajnabi ahoo hay-adaha samafalka qaxootiyada ka shaqeeya, UNHCR u shaqeeya, laga soo afduubay ayaa baacsanaynaa intay yidhaaheen baa wax oo dalkaaga difaac af Soomaali ku noqonayo, af Kenyaan Linda Nchi wax saas ah.
Waxaan u fahanay in Haye.
Aan ku dhameeyo. Horta markii hore waa u rumaynayaa ninka odaga ah qaabkaasay ku soo ogoleen, laakiin waana 2011kii bay ahayd. Tan 2000 iyo Kismaayo markaan imanayn 2012kii bay ahayd ee October, markaas 2011kii bay ahayd. Soo gelista hore waa runtii marmarsiinyo dalkaagii difaac ah, ayagoo rag oo dad oo dabley ahoo dalka nag dhexdiisii faldambiyeed ka geystaan bacsanaynaaley bay soo galeen, laakiin markii dambe AMISOM bay ku biireen. Saaxiibkii waxaa ka maqnaa.
Laakiin kahor idinkaa u yeerateen idinkoo AMISOM
Maya, uma yeerin, annaga uma yeerin.
Waa iska caawiyeen.
Hasha Aniga saraakiishii socotaan ahay. Ayaga waxay yidhaaheen dad baa laga soo afduubay xeryaha qaxootiga. Waxay yidhaaheen haddee cid ka difaacaysan annaga markaas kama difaaci karaynin.
Ilaa Kismaayo maxaa keenay?
Waa kuu soo wadaa. Kismaayo intaysan imaan ka hor, markii ay gudaha soo galeen, xuduud ay soo galeen, mandate dowladda Soomaaliya ay siisay kuma soo gelin iyo ummad Soomaaliyeed toona kuma soo gelin. Markay soo galeen dowladdii way qaylisay, waa lagu qabsaday. Annaga sideynii aan soconno, laakiin inaan raalli ka ahayn in kale saaxiibkayga ma oga annaga. Meesha markay marayso marka 2000 isla 2011kaba Kenyaankii waxay iska xaadiriyeen Midowga Afrika, iska xaadiriyeenoo AMISOM bay ku biireen. Markan dambe oo Qowqaani aan iman doono, 8 bilood aan joogi doono, Afmadow aan iman doono, 4 bilood aan joogi doono, 2 bilood Afmadow iyo Kismaayo dhexdiisa aan soo lugeyn doono, mandate AMISOM dowladda Soomaaliya ma ogtahay iyay ku soo galeen.
Senator, waa mahadsan.
Hal arrin kale aan ifiyo.
Haye.
Dalka Beledweyne markii la qabanayay, Soomaali keliya ma qabanina, ciidamo Etoobiyaan iyo Soomaali baa qabtay. Bayraa markii la qabanayay, ciidamo Soomaali, ciidamo Etoobiyaan qabtay, ciidamada deriska qabanayay. Meel soo annagaa nala arkaa meel oo Soomaali keliya meel ka qabsatay. Dhoobley markaan qabsanayna annaga keliya 20-ka March 2011-kii haddii aan ku galnay, waa qabsanay, waana laga saartay.
Waa ku soo noqon doonaa.
Haddana bishii Abriil 1-deedii 2011-kii, maalin Jimca ay tahay, yaan dagaal galnay, Kalbaraan qabsanay. Maalin Axad oo taariikh 3 Abriil ay tahay yaan meel Soomaali keliya qabsatayba waxaa la arkaa Jubbaland. Waxaa kaloo tusaale u ah meesha la yidhaaho Garbahaarey, Soomaali keliya qabsatay.
Waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa haddii
Etoobiyaanka gadaal ka soo galeen. Marka Jubbaland meelaha oo Soomaalidu inta badan isxilqaankii markii gobollada kale la fiiriyo, Hiiraan oo kale, tallaabo aan AMISOM tagin ama ciidamo ajnabiga aan tagin oo laga tagay ama Hirshabelle iska dheh ma jirto.
waad isaga su'aalan ku weydiinaa, may su'aalan ku weydiinaa, may isku jawaab noqonin.
Hal arrin aan yidhaaho, tii oo tii oo sadbursiga lafdeedii anoo ka jawaabin baa dhex iga gashay.
Haye.
Arrintan waa saaxiibkay, lama qabo aniga in oo shaksi Kenyaanka Kismaayo yimid shaksi oo reerkiisii inuu u sadburiyo uu rabo in Kenyaanku uu dhabarka soo saartay totalminta oo wax oo shuruuc caalam ah ama dalka waxaa hadda markaas sharciga u ahaa ama madaxda dalku waxaysan ogeen yaa taas waa ma qabo aniga.
Waxaan rabaa hal su'aal.
Waxa middaa difaacaya waxay tahay Kenya markay soo galaysay hore, waa run, mandate ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed taageera ee AMISOM u horeyso kama soo gelin. Waxyaaba ayada u gaar ahoo gudaheeda dhibaatooyin ka dhacayna, wax dadka dhibaatada nagu hayaan baacsanina way ku soo gashay, waa lagu qayli. Laakiin isla markiiba bishii iyo bishii ku xigtayba Kenya sharciga caalamkay u hoggaansantay oo AMISOM bay isku xaadirisay, AMISOM bay mandateeday qaadatay. Mid anaa markhaati ka ah, mid anaa markhaati ka ah, soo gelista hore oo ay marka ay difaac dalkaaga u bixinayso oo ay soo galayso oo mandate soo galayso, ayadaa iska soo gashay maana cid Soomaaliyeed oo reerkeedii u danaynayso oo u yeertay inaysan jirin anaa markhaati ka wax jira maata.
Su'aasha ah. Haye. Waa iska soo galeen. Senator aad tahay.
Saaxiibkeed aniga hayga qaro, anaa meesha anaa waxaan joogay markaas Dhoobleeyaan joogaa, meesha ay ka soo galayaanaan joogaa aniga.
Waa tahay, aan ka gudubno. Senator aad tahay, maxaa matashaa marka laga hadlayo aqalka sare? Waxaa ku matashaa maamulka aad ka soo jeedo iyo dadkiisa. Waxaan kaa rabaa Axmed Madoobe, aanu ognahay in markii halkaas uu qabsaday ciidan samaystay, dowladda challenge badan kula jira, ma kula tahay hadda inuu diyaar u yahay, isagoo doonaya deegaano cusub inuu gacanta ku dhigo, in doorasho xalaala ay dhacdo oo qof aan asiga ahayn isagoo doorasho sameynaya inta ku soo baxdo oo raalli ku noqdo?
Ma keligii doorasho ha qabto? Aniga hadalkayga hore kuma jirin, ma dhihin, mana dhahayo keligii in doorasho qabto maaha. Isaga maamulka qayb buu ku leeyahay asaga doorashadaas la qabanayo. Horta waa inay doorasho dhacdaa, horta number one waa inay doorasho waqtigeedii ku dhacdaaba dadka aaminsan bahay aniga. Waa inay doorasho dhacdaa, waqtigeediina ay dhacdaa. Waqtigeediina wuxuu yahay 2000 Abriilsan soo socota 15-keedii waa in baarlamaanka la doortaa, baarlamaan cusub la doortaa. Ileen baarlamaanka mandatekiisa wuxuu ku egyahay, aniga baarlamaan ka mid baan ahaa, baarlamaankaas xukuumaddaasna ka mid baan ahaa intaan hadda sanadka soo aadan ka hor. Waa in 15-ka Abriil ay qabsoontaa, baarlamaankii uu diyaar ahaadaa. Waa in 15-ka Agasna madaxweyne la doortaa. Horta dadka saas aaminsanahay waa in ay doorasho dhacdo dadka aaminsanahay. Kow, yaa qabanaya? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam keligii wax uu fikiray doorasho ha ku qabtana dadka aaminsan maaha.
Waxaan kaa rabaa
Waxaa doorashada waxaa qabanaya kow madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne meesha ka ah maamulkiisa hadda dhacaya. Kow, asaga in uu u diyaargaroobo doorasho inuu qabto, qaybta kood uu lahaado, shacabka reer Jubbaland qaybta ay ka leeyihiin laga siiyo, ayagana waxa weeye kaalinkoodii ay ka qabtaan. Dowladda federaalka oo dalka dowladda u ahna ayadana kaalinka ay ku leedahay ay ka ku qabato.
aadaan ku fahmay Maxamed.
La iskaashado, la wada shaqeeyo, maamulka iyo shacabka deegaanka iyo dowladoo iskaashaday, dhinac ka soo wada jeeda, isfahamsan, doorasho ay qabteena dalkaas anfici kartaan qaba aniga.
Waa tahay, waa tahay. Maxamed Xuseen Cabdow, adigo siyaasi gadaal u raacin hadalka senatarka, hal su'aal aan ku weydiin lahaa. Ma kula tahay amba rajo intee la eg ayaad ka qabtaa in ay Jubbaland ka qabsoonto doorasho xalaal ah oo isbeddel samayn karta?
Runtii senatorka inuu ka dharagsan yahay maadaama deegaankaas uu ka soo jeedo shaki ma gelinayo. Aniga deegaanka si fiican aan u aqaana, luqaduu ku hadlayna waa fahmaya, waa nin deegaan ah. Qabiilada majority inaad la socotid mediaha in kale ma ogi, waxaa go'aan aan ku gaarnay doorashada inaan ka qayb galin totally-ba. Haddii la rabo dadkaas iyo dalkaas iyo gobolkaasba inuu hagaago, awood wada qaybsi sax ah Oo dhab ah, shirweyne guud oo dadka deegaankaas dega inay iskugu yimaadaan, ay ka shiraan, awood qaybsi sax ay u yimaado, maamulkii lagu dooran lahaa dadka Soomaaliyeed waa inay doortaan. Hadda tusaale senatarka waxyaabahaas sababta u leeyahan kuu sheegaya aan uga qayb galayn. Senatarka siduu la socdo gobolkaasi 8 senatar ayaa la siiyey. Markaa fiiriso maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaha 4.5. Waa maamulka keliya oo ka booday arrintaas, macna dowladda dhexe ku dhisan tahay 4.5. Waa maamulka keliya ee ka booday oo degmooyin iyo waxbaa intuu ku bixinaya yiri. Hadda Soomaaliya waxaa degta Jubbooyinka 4.5 ka lagu sheegayo oo dhan way wada degaan oo Soomaaliya oo dhanaa degan. Marka caqliga ay dadka deegaanka ku aqbalayaan, baarlamaanka waa naqaanaa, laakiin senatarkan raba hadda inaan u aftiimo uu asaga ka mid yahay sideedii senatar oo gobolkaas lahaa, shan ka mid ah in hal beel kale qaadato, saddexdii barkiina la siiyo saddex, sidee bay marka maamulkaas aan uga qayb galaynaa, aan u xalaalaynaynaa?
Senator Raye, haddii arrintaas ay wax ka jiraan.
Wuu mahadsan yahay. Horta waa inuu ifahmo luuqadeedana uu fahmo, aada ugu faraxsanahay. Waa run, waxoogaa sadbursi meeshaas waxbaan ku raacsanahay, waxoogaa sadbursi ah waa runtiisoo. Horta shanta Soomaali meesha way degtaa, gobolka shanta Soomaali ay ku idishahay
Waa Jubbooyinka.
waa Jubbooyinka aan loo kastay oo cidna aan ka maqnayn.
Haye.
Marka in qolo gaar ah inay seed bursan karto ay aaminto, amba saaxiibkay lama qabo. In shanta Soomaaliyeed waa laga yaabaa in meelo waxyaabo yar lagu kala badbato oo kale, laakiin waa soo wada, waa soo wadaa,
May, waxaan ku weydiiyey shanta sideedda senator haddii shanta saysan ku qaadateen.
Ma hadhame
waa soo wadaa, waa soo wadaaye. In oo dad meel waa waxbaa lagu kala badsanaa, laakiin wax kala badsashada Jubbaland oo kale in dad gaara ay wax isa siiyaan sida uu u diidan yahay si lamadahan u diidanahay aniga. Marka laakiin haddee hore hadalkayga ku jiray aniga seed bursashada waxa hadday uu tirinayo waa runtiis, waa wax jira waay oo heblaha maaryaha dekedaa hebel ah, nabasuudaha hebel ah, heblaaya hebel, wixii uu tirinayo waa runtiis, waa jira.
haddii arrimahaas ay jiraan, senator,
Waxyaabaha in laga gudbo waan qabaa aniga, sida asaga in laga gudbo uu u qabo waxyaabahaas, sidaas hadda ay u dhisan tahay si aan ka ahayn kale inay ku timaado yaan saaxiibkayga horta waa waxaa soo haray marka arrintan
su-aasha inaan ku weydiiye aan rabo waxay tahay see lagu helaa marka cadaalad, see lagu helaa doorasho cadaalada, see lagu helaa iyadoo xitaa sanataradii la leeyahay dhabartaabasho badanaa jirtay xaggana ay ka dhacday?
taas senatarada horta markii oo meelo badan ama laakiin saas ka dhacday. Gobol kale oo ku xiga Koonfur Galbeed waay, 8 senataraa ka soo gashay, 7 hal beelaa qaadatay, hal lay Soomaali kale laga siiyey. Ma gastay Koonfur Galbeed taa saaxiibkii marka meel khaladku gurigeennii khaladaa, gurigeennii khaladaa ka dhacay, laakiin gurigeennii keliya khaladka kama dhicin, meelo badan oo Soomaali oo khaladka waxaa lagu sixi karaa.
See lagu saxi karaa?
Marka mid kalena waa runtiisoo degmooyinka oo lagu saleeyey, degmooyinka waxaa lagu saleeyey, Maxamed, ma ahayn senatarada, ma ahayn, waxay ahayd baarlamaanka, baarlamaanku ahaa.
Maya, baarlamaanka lagu sameeyey. Hamay baarlamaanku fiiri senator yaa dooranaya madaxweynaha?
Taa khalad ay lafteedii ani waa run.
Baarlamaankaa dooranaya.
Degmooyin markii baarlamaanka la dhisayey waxaa lagu saleeyey, Cabdicasiisow, degmooyinka lagu saleeyey. Waa runtii meel Puntland oo 20 sano jirtay waxay wax ku qaybsanaysaa ilaa haddeertan shanata wax ku dhisatay, beelaha iska soo xushay si oo mumatelkii oo beeluhu ay ugu qancaan meesha ay u yaalo mumatelkii meesha u yaalo.
Ku qancaan.
Aan dhamaysto.
Haye.
Meel walba Koonfur Galbeed saas oo kale, xataa federaalka 2016-kii maxaa lagu yimid?
Maya, inaan ka gudubnaan rabaa.
Waa 4.5-kii. Jubbaland waan bedelaynaa bay tiri 2015-kii. Waxay yidhaaheen waxaan bedelaynaa arrintaan, bedelaynaa, deegaan aan ku salaynaynaa. Khalad bay ka soo baxday, maana si saxa bedelkaas wax saxa oo Soomaalidii oo sidii ay ahayd u wada gaara ma noqonine wax lagu kala qado.
Waa ku raacsanaya arrintaas senatorka.
Fiiri, wax lagu saaxiibkii asaga mogtahay waa meel mugdi inuu ku doodo, adiga wax ku iftiimiyo horta.
Maya, anaaba oge.
Senatarada ma ahayn, baarlamaanka ahayd.
Maya, fiiri
Markaas aniga dadkii ka soo galaan ah waagaas 2015-ka waagaasna kuma qanacsanayn.
fiiri.
Degmadee ka soo gashay? Degmadee Bu'aala ka soo gashay?
Bu'aalaan ka soo galay aniga Bu'aala caruurteedii reerkii had Bu'aalo degay.
Waxaan rabaa
Fiiri, marka waagaasna sida ay wax u dhaceen oo baarlamaankaas uu ku fariistay ku dhismay ma ahayn si loo simay, ma ahayn si wax loo kala badsaday ahayd. Dadka aaminsan baa waagaasna ahaa.
Waa tahay,
Haddana tii in la saxaan qabaa, tii in la sax.
waa tahay. Haye, Cabdi,
okay, senatorka horta waa ku mahadsan yahay inaan aragtiyo badan iskaga mid ahano. Horta fiiri, Soomaaliya Waxaan ku idhi macnaa dowladda federaalka waxay ku dhisantahay 4.5, ayadoo taa sababta ugu carartay ay tahay inay sadbuursato istaraatiijiyada ka dambaysa saasay ahayd, saasay degmooyinka ugu salaysay. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah in magaalo walba la yiri afar xubnood ayaa baarlamaanka ka soo galaya. Magaalooyinkii tusaale oo kale, magaalooyin xataa aysan degin qabiiladaas oo hadda sadbuursaday inay ka soo galaan, inay qorigii haystaan raalli maya, wax yar rabana ku saxo.
Yaynaan gaal u noqonin, waa ku anaaba kat
Waxyaabaha kale oo runtii la yaab kale waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen constitutionka Jubbaland waxaa ku qoran qodobka 56aad faraqa A E B iyo kan dowladda federaalkaba inaan la aqoonsanayn magaalooyinkii ka horreeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddana saas ay tahay, maamulka Axmed Madoobe wuxuu ku qaatay xubno magaalo uu ansixiyey Cabdulaahi Yuusuf ayuu ku qaatay xubnooyin ku qaatay, ayadoo uu diiday magaalooyinka uu Shariif uu saxiixay oo ka mid ah laba magaalo oo iyo laguma qaadanayo. Hadduuba sharciga adigu waxaa la rabaa haddaad 4.5 inaad wax ku qaadato, haddaad diidda degmooyinkeena inaad si cadaalada wax uga bixiso.
hore aan taa waa soo dhaafnay, hore aan u soconno, hore aan u socono.
Okay, atan aan gudubno. Waxaan rabaa hal mid waa hal mid aan galno, hal mid aan galno.
Wixii khaldamay waa khaldameen, hore aan u socono, aan wax saxno.
Kismaayo ka timid. 5 sano maamulkan meesha jooga, haddii aan 8 sano muddo ku dhow.
8 sano, 8 uu jooga,
Xilligan maxaa keenay Kismaayo lagama dhaqaaqeen?
Toddoba dheh, sideed weli ma gaarin.
8 waay, October 8 noqonaya.
Waa 7, 8. Xilligan maxaa keenay Axmed Madoobe inuu dhaqaaq sameeyo oo magaalooyin muhiim u ah oo caasimadii ay ku jirto uu dhaqaaqo?
Haddaan runta laga been sheegin, waxyaaba badan oo ujeeddo oo isku jirjir ah yaa dhici kartaa.
Haye.
Kow, ta wanaagsan aan ka soo qaadnay in shabaabkii dalkii uu xoreeyaba ay ka tahayba oo lilaahiba ay ka tahay, dalkii inuu xoreeyo ay ka tahay, kow aan uga dhigno horta.
Waa gartay.
Labo, ishaynta asagii dowladdii waxaa ishayaan in ay qayb ay ku riixdayna iyadana aan ka dhigno.
Haye.
Saddex, doorashada oo Soomaali magta waa istuun badan tahay, doorasho waqtigeedii la joogo oo ayadana ay ku riixayso in waxyaabo kale ay makasti ani malihi maamulka meesha eber waaye, hala tirtire, xaya calsaa hala soo bilaabada iyo Kenyaan lagu qabsay, waxaas un baan diidanahay maahane wixii khaldan ma diidani aniga ma kasti. Marka ujeed badankaas in oo xoreyntii shabaabka ay ka tahay waa suuragal oo dhab ay ka tahay, daacad ay ka tahay. Asagii maamul goboleedii dowladda way ishayeene, qaab noocaas oo asaga hadda oo farsamo uu ka raaraadinayo way dhici kartaa, iyada lafteedii meesha kama marno.
Maxamed.
Doorashadii oo wareejin haddii la rabo lagu samayn karo kama, laakiin kow aan u hormarino horta, aan u horumarino. Meesha shabaab ma haystaa mise ma haysto? Wuu haystaa. In lala dagaal ma ahayd mise ma ahayn? Way ahayd. In la xoreeyo ma habboon, ma habboona? Hadda haddii waa dhimanaya waxbaan xoreynaya uu leeyahay, kow horta taas aan ka dhigno horta, kuwan kale istuunka ah gadaal aan ka keenaan qaba aniga. Kow xoreyntii waxaa marka hadalkaygu wuxuu yahay, wuxuu hadda dagaal u qaadayaa kow shabaabka inuu xoreeyo oo shabaabku la dagaalamo, yaa anigaa ka dhigaya.
Haye, Maxamed.
Waxyaabo kale inuu ku dhex qarsanayana waa dhici kartaa idan.
Stepskaas kalena waa jiri karaan. Haye. Dagaalkan hadda la iclaaminayo, gulufkan 8 7 sano kadib amba 8 sano aan dhahno, maxaa aragti kaaga baxay?
Iyo horta waxaa fiican horta annaga mowqifka aan qabno waxay tahay ninkaas annaga shakhsigaas kaliya ma diidan, waxaan diidanahay structure-ka dhan, qaab dhismeedka oo maamulkaas u jiro raallina kama nihin. Ninkani hadda wuxuu 8 sano ka hor qaban waayo maanta inuu qabanayo ila ma aha. Ulajeedka uu dagaalka u suubinayna waxay tahay in uu yidhaahdo xilli dagaala lagu jiraa oo la yidhahdo emergency, doorashada ma suurtagelayso, in gadaal looga dhigo ayuu horta ka rabaa. Laakiin annaga bataatanba waxaaba taagannahayba asaga iyo maamulkaasba waa inay meesha ka baxaan, dib heshiisiin dhab ay timaadaa oo awood qaybsi sax u yimaadaa. Taasi waxay Soomaalida iyo dadka gobolka degan ay ka faa'iidayaan, la xisaabtan ayaa imaanayso. Laakiin hadda marka adiga baarlamaanka 58 adigu ku leedahay, inta soo hartay 75-ta adna gacantaada aa ku qortay.
Afartan aan kuu saxay, 48 eh.
Maya, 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 qabiil kama hadlaya, alliance xataa jiray 48 haddii qabiilku ku tahay, laakiin alliance kale 10-kan waan ogahay. 58 adiga aad tahay, inta kalena aad gacantaada ku qoratay, see baan kula xisaabtamaya haddii noocaas maamul jiro?
Su-aal haddaata aad ka dhawaajisaa rabaa inaad daba kaco. Waxaa tiri waxaan go'aan ku gaarnay annagoo beelaha dega ah inaan doorashada ka qayb gelin, beelo badan oo dega deegaanka.
Beelo badan. Ha.
Hadda beelahaas dadka ka soo jeedoo dhan matalaada meesha ku leeyihin, soo ma jiri karaan marka dad lamida kuwaas oo doorashada ka qayb geli kara?
Horta nin oo risiq raadsaday aniga kama hadlayno.
Qadiyad waxaan ka hadlaynaa ii sheeg oo qabiilku oo deegaankaas ama beeshaas ay wada qabtaan ka hadlaynaa. Marka dad nalaga gatay oo wax oo sida sports oo kale, Axmed Madow dad wuu gadan karaa, laakiin qabiil dhan ma wada gadan kara, shakhsiyaad waa gadan karaa. Way tegi karaan, mana celin karno. Waa taas, waa run.
Haye senator, haye.
Waxyaabaha aan ku diidanahay saaxiibkii hadalladaas oo kala ka mid ah, meesha nin la gadanayo ma jirto.
Fikir raaca qofkaas.
Fiiri, ani hadda Jubbaland markay dhismaysay ko markii waa wax badan aan joognay, waxbaa khaldan aan saxnada waa ogolahay, waxyaaba badan oo khaldamay way jiraan. Cid la gatay ma jirto. Xataa ma qabaan haddigaa in cid oo Axmedoobe alliance la aho hadda oo wixii khaldanaa alliancekaas darteedii ku difaacayso inay jirto. Anaa kaga xoogaan saaxiibkayga, anaa kaga xoogaarsan deegaanka, anaa kaga xoogaarsan, ma jirto.
Su-aasha maadaama xogaal aad tahay, su-aala ku weydiinaa.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa mogta aniga Soomaaliya haddaan nahay, aniga hadda 2009-kii aan dagaalkaas bilaabay, gurigeygii Bu'aale 2009-kii ay ugu dambeysay, bishii Agas 6deedii, maalin Khamiis ay tahay, kalendaariga dib waa loo raaci karaa.
Haye. Haye.
Intaa markaan soo halgamay oon soo waxismay, markii ugu horreysay wasiiradii ugu horreysay 10-ka ah yaan wasiir ganacsiga warshadaha noqday. Kuwa Maraykanka jooga reerkayga waxay leeyihiin ninkaas nin dabadhilif waayo, annaga kuma jirnay dheh. Asaga Maraykanka jooga, saaxiibkii horta kaas kale noqon nin dadka sharaftoodii, walaalahaagii sharaftoodii meel hagu dhicin, lama gadaninne, waa dad wax mudnaa oo waxaa mudan tahay mudnaan bay mudnaayeen bay ahaayeene, dad soo halgamay ahaayeene, goobtay dheriga meesha oo ka karaayo, goobta wax laga qaybsanayo yay joogeene.
Maxay uga senator, maxay uga dhiidhin waayeen, senator
Adii haddaa maqneed ma dhihi karna haddaan ku yidhaho adaa xilraas haddaan ku yidhaaho waa ma aha.
Bulsho?
Waxaa fiican nin oo wax soo kordhinaya inaan ku arkaa fiican. Kaa hortaa joogeen adigana u arag nin hortaa wax badan oo adig ka maqan oo adig aan qaban kuu qabtay adagana asagan inaad u aragtaan rabaa maahane in oo nin la kareystay aad u aragto ma qabo aniga.
Waqtiga iga dhamaanaya, hal su-aal aan idin siinaa, laakiin tanna dhamaystiraan rabaa. Maxay dadkaasi cabashada dadkooda u maqli waayeen maadaama ay matalaan
Kuwan oo meesha jooga
Jubbaland ku matala beelaha cabashada qabo?
way qabaan, anaa taas anaa huba way qabaan. Dadka kuwa baarlamaanka ku jira taa nin gadaashiha weydiinin, xukuumadda dadka ku jira cabasho wixii khaldan way
Laakiin wax awooda ma laha oo wax ku qabtaan.
maya, labay kala tahay, labay kala tahay. Waa dhici kartaa awooddaas nafteeda meesha way ku kama saaraya, awood ma leh, laakiin sida hadda saaxiibkay u dhigaya oo kale uma dhigayaan oo meeshii dhan hala baabi'iyo oo ila meesha tacbaa galay, intaasoo ummadaa ku baxday, dhimatay, suga, intaasaa dhaawacantay, intaas juhdiyaa la geliyey.
Hal
Waxay rabaan dadkaas, waxay rabaan in ayadoon oo sida hadda uu u dhigay saaxiibkay loo dhigin inay wax isbedelaan bay rabaan, si silmiya wax isku bedel hala gaaro. Markii silmiga ay bini'aadamka qofna silmi wax qofna cunfi wax ku raadiyaa.
waay waqtigaa iga dhamaaday. Su-aalaan ku siinaa oo ah ugu dambeyn, sidee wax kugu muuqdaan qaabka hadda ay wax u soconayaan, halkee lagu gaari karaa?
Runtii Soomaalida waxay yidhaahdaan xal ma raadinayne, xaq ma raadinayne, xalaan raadinayna. Waxa ilaa ay Carta dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirtay tahay, wax walbana waxaa fiican in dhabta loo saxo. Hadda saaxiibkay wuxuu taagan yahay wixii dhanna ma burburin karo.
Ha, taasaan taaganahay aniga.
Waxay marka horeba dee xalaal ahayn oo ay xaaraan ahaayeen.
Xalaalay ahaayeen iyo ku bilaabmeen.
Aan dhamaysta senator, ay xalaal ahayn xaaraan waxba kuma dhismayaan. Waxay inay xalaal ahayn aan ku tusayaa, 8 sano magaalada Kismaayo keliya ka dhaqaaqi waayeen. Haddii xalaal yihiin waa fidi lahaayeen.
Su-aashaada wado dhamaystira.
May, way fidi lahaayeen. Hadda waxaad igu tiri aniga magaalada Kismaayo anaa gobolka may raalli aho.
Xamar maxaa qaraxyo Xamar looga celin waayo?
Dhegeyso, dhegeyso, magaalada Kismaayo anaa deegaanka ugu xoog badan. Sidaa sheeganaysana Bu'aala ka timid, Bu'aala kama warqabtid. Bu'aala anaa maanta kaaga xaqiiqo badan. Kismaayo hadday tira waa kaaga xaqiiq badanahay, waa macquul, sababta aniga Kismaayo maba tegi karaba.
Say marka say xaq badnaanaysa haddaan tegi karin?
Marka Kismaayo Kismaayaan ku iri, laakiin Bu'aala anaa kaaga xaqiiq badan.
Say xaq badnaanaysa Bu'aale in carruurteeda degdeganay
Marka hadda taa uma noqonayne.
Shabaab, midka Shabaab oo joogtay
Maya,
Isaga oo
adii ma teginay, ma Shabaab kugu soo warramay?
maya, ulajeedkan ka wada.
senator, isaga oo sidaan mucaarad ugu ah Axmed Madoobe, ma tegi karaa magaalada Kismaayo?
Aniga ma tegi kari. Saasaan ku dhahay, maya, ma tegi karo.
Kismaayo wuu tegi karaa, wuu tegi karaa, wuu tegi karaa. Berri aniga hay raaco.
Maxseen ku aniga see magan kugu noqonaya anoo deegaanka ka soo jeedo?
May magan maa, magan maa, magan maa, magan hay noqonin.
See magan kugu noqonaya? Waa inaan xor u maraa.
Xor oo mari kartaa.
Maya, waxaa leeyahay anaa raacaa tiri.
Maya, markhaati tus in lagaa celina, markhaatideeda inaan noqdaan rabaa.
Aada mahadsantiin. Waa tahay, intaasaan kusoo xiraynaa.
Waa mahadsantahay,
Aniga fiiri had aniga soo waxaa maamulkaas wax khalada male maa iri.
Haye, sax, waa tahay, waa mahadsantiin.
maya,
Intaa igu soo gabagabeynayaa
Ya ha.
maya, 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 maya.
barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waxaa igala qayb galay Senator Axmed Cabdilxafiid Bulsho iyo weliba sidoo kale siyaasi Maxamed Xuseen Cadow.
Aniga adiga fikrad baan difaacaynay.
Waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda barnaamijka aad gasheen.
Maya, maasha Allah, ayada mahadsan. Haye, barasho wanaagsan.